Dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana waaxda degmada Gacma Dheere, oo ah degmo cusub oo dhowaan ku soo biirtay siddeeddii degmo ee hore uga jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa maamulka cusub ee degmadaasi Gacma Dheere oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Iimaan Maxamed, isla markaasina ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Dayibe, xogayaha degmada Marwe Ugbaad, howlwadeennada kala duwan ee degmada Gacma Dheere, guddiga horumarinta degmadaasi iyo xubno ka mid ah guddiga horumarinta degmada Gacma Dheere ayaa waxa ay maanta booqasho u kuurgelida ugu tegeen shacab weynaha ku nool deegaanka Malowle amase magaalo Biixi ee galbeedka magaalada Hargeysa. Wafdigani uu hogaaminayey guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ayaa waxa ay indhaindhayn iyo kormeer ku soo sameeyeen baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan shacab weynaha ku nool degmadaasi, gaar ahaana deegaanka Malowle amase magaalo Biixi. Waxayna mid mid u kormeereen, waxayna mid mid u soo indhaindheeyeen dugsiga waxbarashada ee deegaanka Malowle amase magaalo Biixi, xanaanada hooyada iyo dhallaanka, rugta ciidanka booliiska. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa mid mid u soo maray qaybo ka mid ah guryaha ay degan yihiin shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalo Biixi. Markii ay mas-uuliyiintani gaadheen deegaankaasi ayaa waxay shacabweynaha ku nool deegaankaasina kala hortageen caleemo qoyan, waxayna ka mahad celiyeen booqashada u kuurgelidda ee ay ugu yimaadeen maamulka degmada Gacma Dheere.
Halkan waxaan maanta ku soo dhawaynaynaa anoo afka guddida kaamka magaalo Biixi ku hadlaya ama Malowle kolba loo yaqaano, xoghayihii guddida xaafadda Faadumo Cabdinuux. Waxaan halkan maanta farxad ballaadhan oo aan la soo koobi karayn noo ah guddoomiyahayagii degmada Gacma Dheere.
Maanta waa farxad aad u weyn ayaannu dareemaynaa, alxamdulilaah, maadaama oo ay nala joogaan maamulkii cusbaa ee degmada Gacma Dheere. Waxaanu leenahay socodkiina iyo kulankiinaba Ilaahay ha ka dhigo ku khayr badan. Halkan aniga oo ah odayaasha mustambeedka mid ka mida, magacayguna yahay Maxamed Nuur Maxamuud, waxaannu dhammaantayo soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee degmada Gacma Dheere. Waxaannu leenahay soo dhowow maamul, Allaha kugu asturo xilka cusub.
Waxaana ka midsanahay guddida kaamkan xaafadan magaalo Biixi. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay suugan keenay inagoo caafimaad qabna, inagoo amni haysana. Wax kaloo loo dhigaa ma jiro. Halkan isugumaynaan nimaadneen haddaynaan caafimaad iyo amni aynaan haysan. Waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Maamulka iyagana aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waa maamul cusub oo raba in lala shaqeeyo. Annaguna waxay naga go'an tahay, maadaama aanu nahay guddidii xaafadda, maadaama aanu nahay boodhkii xaafadda laga soo gelayey, si qurux badanoo wanaagsan inaanu wada shaqayno annaga iyo xubnaan kale iyo xaafadda dhammaanteedba, annagoo gacmaha is wada haysana.
Dee maanta Malowle farxad bay u tahay, aad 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 bay farxad ugu tahay maamulkaa maanta na soo booqday ee Qacma Dheere. Weli maanu aragba maamul na soo booqda. Dee maanta maba koobi karno farxad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulkaa cusub. Waxaanu rajaynaynaa rajo badan oo khayr qabto inuu xaafadda ka qabto.
Madaxda Gacma Dheere ee noo timid ee hore madax aanay noogu imanin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Dee maamul cusub ayaa tihiin. Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Annagana Ilaahay dee shicibkii baanu nahay, shicibkiina baanu nahaye, dee Ilaahay annagana ha noo kiin sikhiro.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddiga horumarinta degmada Gacma Dheere.
Walaalayaal reer Malowle, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntaa diiran ee runtii guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Gacma Dheere, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayntii, xoghayihii degmada, madaxii nabadgelyada, madaxii fayadhowrka, guddigii horumarka degmada Gacma Dheere. Maanta laydima kala hadhin, laydima kala hadhin. Degmadii cusbayd oo aan 10 jirsan, 10 cisho aan joogin, ayaa haddana markiiba idinka idinku soo horraysay, waxa weeye oo soo booqatay si ay ugu kuur gasho baahiyihiinna asaasiga ah iyo xaaladda aad ku sugan tihiin. Insha Allahu kariim, waxaanu rajaynaynaa in furitaankaa degmada cusub laydiin furay ay idiin noqoto insha Allahu barwaaqo iyo badheedho.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday degmada Gacma Dheere oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Gacma Dheere Mustafe, xogayaha degmada Gacma Dheere Marwe Gubaad iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Dayib.
Barakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaanba marti sharaftana soo dhoweysay reer Malowle. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Wallahi waxaan dareemaynaa soo dhoweynta aad noo qabateen waxayna gaadhsiisay heer aanu nidhaahnaba talow wixiina laga filiyey iyo waxaan ahaynba inaanu idiin saadaalino, insha Allah aanu idiin ducayno. Waxaa kaloon idiin sheegaya, Malowle maaha markii aniga iigu horreyseen imaado, laakiin maamulkaa cusub waxaanu u soo horkacnay, aanu guddida saaka ula kulannay inaannu xaqiiqada jirta soo taabanno. May ahayn booqasho keliyata iyo inaannu idinla hadalno, inaad meel walbana soo tustaan baahida aanu si dhaba u taabanno. In laysku kala warramo, laysku kala sheesheekeeya ma habboona, maadaama madaxdiinni ay yihiin, annaguna aan mas-uuliyiintiinni nahay. Waxaanu diyaar u nahay inay xaalad walba oo xaafadda ka jirta aanu si dhaba u taabanno.
Kas horta aad iyo aad u salaamaya bulshada sharafta leh ee nagu soo dhaweysay Magaala Biixi ama Malowle. Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, yacni riyaaq iyo farxadda idinka mid ka muuqda. Waxaanu idinku nimid halkan inaanu idin soo indhaindhayno oo aanu soo ogaano deegaanka iyagan cusub, degmadan cusub haddaanu nahay intaan horta maamuliya dee waxa hoos yimaadaba. Waxaanu soo rajaynaynaa inaad idinkuna na horkici doontaanoo meel kaste horta aadna soo bari doontaan si aanu u soo ogaana deegaankii. Aad iyo aad baan soo faraxsanay, maba qiyaasi kara farxaddeeda maanta saad noo soo dhaweyseen.
Bacda salaan, annaga ka maamul ahaan degmada Gacma Dheere farxad weyn bay noo tahay maanta dadweyne intaa leeg oo deegaanka Malowlaa oo nagu soo dhoweeyey soo dhoweyn maqaamkeeda leh. Marka dadweynaha deegaanka waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee noogu sharafteen, annagoo ajiibaynaa ballanqaadkii ahaa inaad aad noogu timaadeen xafiiska ee ahaa inaan xaaladihiinna soo indhaindhayno, soo u kurgalno oonu soo taabano baahiyaha asaasigaa eed guddi ahaan noola timaadeen. Marka taasaanu ujeeddadeeda ugu weynay taasay ahayd. Marka taana waanu soo indhaindhaynaynaa, idinkana waa idiga mahad celinaa isku duubnida qiimaha iyo qaayaha leh ee deegaanka Malowle noogu soo dhoweeyey.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan Maxamed.
Runtii maanta waad filaysaa imaan u malaynayaa maamul cusub oo toddoba bixii maanta ku jiraan jecelahay inay soo booqdaan goobihiinnii iyo halkii aad Hargeysa ka deganaydeen. Waxaad ogaataan reer Magaalo Biixiyow ama dadka halkaa deganow in xilliga aanu soconno aanu imminka shaqadii ku guda jirnay oo aanan ruuxin xilligaa. Run ahaantii way naga go'an tahay in dadka ku nool ama deegaanka dadka ku nool degmada Gacma Dheere inaannu xogtooda, xaaladdooda iyo hadba waxay ku sugan yihiin inaannu ogaanno. Taasaa keentay 7 cisho annagoo joognaa in qorshayaashaannu dejisanay degmada inay kow ka ahayd inaan xaafadda Malowle inaan number one ka dhigno, aan soo booqanno. Haddii inuun uurkiinna aad ku hayseen ama habeenkii aad calooliyow amba murugo aad la seexan jirteen, yaa idii maqan, yaa madax idii ah, maanta waxaad ogaataan in degmo gaara, maamul gaara aad yeelateen. Taa ku bishaaraysta. Mas-uulka ama hoggaamiye waxaa lagu yaqaannaa inuu xaaladda iyo dareenka ay bulshadiisa uu la dareen noqdo, hadba waxay ku sugan yihiin oo ogaado. Maanta waata keentay markaa inaan u kuurgalno number one xaafadda Magaalo Biixi, dadka ku dhaqan, hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha iyo carruurta kale ee ku nool, xaaladdooda maxay ku sugan yihiin maanta, ma waxbay cuneen, waxbarashada carruurta ma waxbay u tagaan iyo xaaladdooda guud ahaanba. Waana sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqnaayeen. Taasaa maanta na keenta, annagana dareenkaana keentay waa taa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa, waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee Magaalo Biixi maamul degmo uu soo booqdo jecelaya, welibana geli dambe. Haddaba waxaa kaloon annaguna aad ugu faraxsannahay in Magaalo Biixi dadka ku nool ay yihiin dad goba oo xariira oo runtii si milge leh oo maamuus leh noo soo dhoweeyey. Annagaaba madaxweyne ismoodnay maanta. Runna waan idiin sheegayaaye, qofku hadduu doonayo inuu koro, uu hoggaamiye noqdo, ma aha dadkiisa inuu ka koro, laakiin dadka danyarta ah waa inuu la duruuf noqdaayo, xaaladduna uu kuurgalaa. Taasuu qofku mas-uul ku noqon karayaa.
Annagu kuraasidaydii waannu iskaga nimid, fadhiga ayaga waannu iskaga nimid. Waxaannu garwaaqsannay annagiyo maamulkay wehelinayee wafdigan ugu wehelinayaa inaannu dadkii masaakiinta ahaa ee u baahnaa in la booqdo oo u baahnaa in beylahdooda iyo baahidoodaba la derso inaannu soo booqanno, welibana guri guri inta awood karan aanu galno maanta. Sababta maanta idiin soo booqannay wax kale ma aha. Degmadan Gacma Dheere waxaa raacay dhammaan wixii IDP la odhan jiray, waxay wada raaceen degmadan. Annaguna qorshaha number one waxaa noogu jira dadkaasi in xaaladooda gaarka ah iyo mid guudba la ogaado. Taasaa markaana keentay maantana inaan nimaadno halkan. Midna waan idiin sheegayaa, dadkan deegaankan inta ugu badan waxay yidhaahdaan marka cod lanaga doonayo amba xildhibaanu soo baxayo ayaa la yimaadaa, soo saama ahayn? Maanta waxa weeyaan codkii shacabka ciddii soo magacaabeenba maantana idii timid. Degmadan Gacma Dheere iyo dadka deegaamada ku hoos noolna, laga bilaabo maanta xafiiska degmada Gacma Dheere habeen iyo maalinba wuu idii furan yahay. Qofkii dhibaato sheeganaya, kii dacwad sheeganaya, kii guddi ka cabanaya iyo kii wax kala cabanaya, xafiiskaasi wuu furan yahay, ogaada.